Ismaandhaafka adduunka mucjizaadka dhacaaya maqaadiir Allah waaye, walaakiin aadanahaase mudaayo in masiibo rabbaani macnuhu uusan ahayn oo meel cidlaal iska maagay. Ilaahay wax ma mooga, mawla maalik allow maalikul mulki waaye, asagaa mandharkeena marna keena kuleelka. Almaalu maalullah wa naxnu cabiidullah wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Mu'alifiinta dalkow, mucallimiinta dhabtow, hiwada yaan lama suugin, murtida yaan la baqiilin, maskaxda ay caburnaan. Madadaalada guud iyo maaweelada uunka munarkaa loo isticmaalin. Inaan muusig shisheeye iyo mehrijaano qalaad ama madoona habkeeda masraxa oo la nimaado, dadka been ma khashiino, mudnaanteen ku falaadno, managa suurta gelayso. Magaceena fanaan mukhtalif aan ka fogaano, maskaxda aan isku geyno, ismakaabsi bilowno, murtidaan curinayno, maadeyskaan hindisayno, maslaxad caam ku salayno, midnimo waa mahuraane. Ama meesha ka muuqo ama iskaa u maqnaaw, waa sidaas macnaheeda. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Muwaadiniinta dadkeena tiro maacadadnaa maanta way iska qaxooti, ma helaan daily food, mala siiya mucaawin, waxna meel uma saarna. Waa almusaafir miskiin, way iska mahadsan yihiin, macnaha waa tismoraal. Muhaajiriinta dadkeena mashriq iyo maqrib maanta meel kastoo ay ka fadhaan nolosha waa ku madluum, macluul raashin lahayn, midijiini la'aan, madaxnuun everyday, mantag iyo saxar dhiig, mandhaceer juluqow iyo malaria foorto ama maala dikoro ay la murgeysan yihiin, ay la murgeysan yihiinoo ma huraan waddankooda meel u dhaama lawaa mashaariic lagu keeno iyo maalgelin toos ah oy minimankood ku degaan, milkiyadood ku hantaan, macriifadood ku arkaan, muxibbay u qabaane. Maskaxdeen ha shaqayso, maankaanoo taliye. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Markay junuub iyo shimaal muruqood istuseen, maatidii Yeman aadiyo aljaxiima mareen, mashaqay la kulmeen oo madaxooda ka weyn. Master Albiid iyo Saalax masaa'ibtii dhex maraysay mujtamacii ku naf waayey Soomaali may ka maqneen. Mukalla iyo Xadarmuud, Maxfad iyo Miidey iyo magaalada Lowdar, ilaa miiga Xudeeda iyo Madiinu Shacab, madaafiicda iskaadka maalmahay ku dhaceen muwaadiniinta dadkeena meeqaa mood ku haleelay, meeqaa dhaawac culays iyo macluul u leedeen oo meel cidlaa ku naf waayey, meeqaa dooni la kiiday, maraakiib laga tuuray ama matoor oo la shiiday oo meedkoodu sabeeyey malay badeed ka cuneen, meeqaa meel lagu sheegin miriqdooda la haynin, meeqaa waali ku nool oo maskaxdood isku yaacday oo Mombasa, Utanga ama meel ka shishayso marle uu ku asiibay. Ma xisaab tira koobna mana qiyaasi karayno. Mas'ala yaa badan waaye iyo masiibo rabbaani. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Marxaladan kale guurka Mandela iyo Buthelezi mar hore ay ka tashteen, inkastoo macbilkooda weli uusan macayno murun hoosta dhex yaalo. Maamulkii Tikleeg oo midabta koorka ah meesha waa ka direen. Maanta South Africaanka madaxooda bannaan in Soomaali maseerto, midnimo loo hanqaltaago meesha waa ku jirtaa. Mar hadday madaxdeenna madasha mar hadday madaxdeenna madasha toos u furaan, murunka soo afjaraan, muujiyaan iswalaashi iyo mawduuc nabadeed, masaakiinta, carruurta, maatida, reer tawareedka in mudnaanta la siiyo, midnimo loogu adeego, muxugood u xirtaan, wax macaan badan waaye oon ku miirsan karayno, maskaxdeen ku degayso, moraalkeen ku dhismaayo. Muuse shaahi iga dhiib, Macow haashka isii, Maaxi koostar isaar, maanaboli igey, Muxyidiin alifkeen, Maadey qaam iska baar, Mursal iyo Macbiley xaajiyaasha midkooda ood macriifatiin Madiina u socdaa ama meel unku sheeg, maska diirta cambuuli iyo madaalka galeey inaan maanta niraano meherad noo noqon mayso sheekh, meherad noo noqon mayso, meherad noo noqon mayso. Masaariifta carruurta mugdi bay ku jirtaa, marasha iyo madax saar iyo mininijaar ma awoodno. Mushaar meel laga dhiibo oo maciishada suuqda iyo maamulka qoyska looga moodi karaya mar horaa u dambaysay. Reer magaalka dalkeena iyo miiga kan joogo ma u baana qabiil iyo masaa'ib sokay ama mawjad colaad. Maar in leysku afuufo, madfac leysku garaaco, muruq leyskugu faano, awood leysku muquunsho, mar horey ku gubteen. Khatar sii murjinayso, moraalkooda dilayso. Maantadan in la sheego, mar labaad in la sheego, mar koowaad in la sheego, mar saddexaad in la, mar walbaa in la sheego, ma u dul qaadan karaan. Mindi daab aan lahayn madax doora ma goyso, xitaa malaay sarsarow ma awoodi karayso. Midigta iyo bidaxdeeda ismakaabsashadooda waa muhiimadda guusha. Mowqifkeena israac, midnimo iyo xasilooni, maslaxo iyo nabad waarta. Wax kaloona maraaya inay meesha baoolin way iska muuqan kartaa. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Taas meesha aan ku dhaafno. Hadda ka hor Assalaamun calaykum iyo wacalaykum salaam a isbahays samaystay. Good morning yaan wax la siin baysu wax wanaagsan ku dooday. Waa salaamantihiin iyo see la ahayna sorry bay ku cawdeen. San iyo af baa dirireen. Samaca iyo araggaa isku khilaafay siyaasad. Suulkii baa fariirayda $30,000 ku sheegtay oo yidhi hadduusan isiinin suu baan ku weerarayaa. Soor aa mishaaro dharbaaxdi, sokoraa bur afduubti, suugaa bariis le colowdi, baastaa rooti saluugti, suqaaraa yidhi beeri bustayki waa saqajaan, canjeera waa sidaxoole, muufana waa sixirey, muufana waa sixirey. Kaluun inaan isasaagna ilboosokeeye ahayn ku culowna siyaasad ayagaa sababeen. Cambuula daanka salaan waa ka diiday saliid, laakiin subag baa ku adkaystay siyaasaddii bunduwaal. Sad burji bay ku dhisneede, saxan baa yidhi koobab yaan korkeyga la saarin. Sawaraa kulumbaabi isaaka buufis u faanay, sawar aa kulumbaabi isaaka buufis u faanay oo yidhi suuqyada maanta anigaa ku sareeya, dadka dhammaa isitaan sumcad anaa idin dheer, sidaas miyaadan ogeyn? Subaacilaa u jawaabtay oo tiri sidaad mudday maahee sawarow waan isnaqaane, salka intaan dhul la waynin saaxiib aaya rifaanka, waayo si konta baa tahay liita iyo Serie B wax ismooday, sadkaaga waa kala goos, saamigaaga barwaaye, sidaas miyaadan ogeyn? Waa salaamtiin.